Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan, kan aan maanta haayaa.
Beledweyne ayaa maanta xaalkeeda ka duwan sidii hore. Ciidamo hubaysan oo daacad u ah golaha kacdoonka ee diidan Hirshabelle ayaa la wareegay maanta qaybo badan oo ka mid ah magaalada. Gadiidka dagaalka iyo hub culus ayay wataan ciidamada golaha kacdoonka, waxaana ay dhoolatusyo xoogan ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada. Waxaa fashilmay iskuday lagu doonayay in iyadoo la adeegsanayo awood ciidan maanta lagu keeno magaalada Beledweyne madaxweynaha Hirshabelle, waxaana ciidanka booliiska oo ilaa xalay qaybo ka mid a laamiga ku sugnaa ay dib ugu laabteen xerooyinkooda. Dhowr jeer hore waxaa sidan oo kale ku guuldaraystay qorshe xoog iyo xeelad isugu jiray oo lagu doonayay in Beledweyne lagu keeno madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo tan iyo markii la doortay aan imaan Beledweyne sabab la xiriirta tabasho laga qabo dhismaha labaad ee Hirshabelle. Xubno ka mid ah golaha kacdoonka ee saaka ciidamadooda xireen qaybo badan oo magaalada ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta waa ujeedaan, wax indhihiina ka qarsan male. Xalay iyo hameen hore iyo hameenkii hore waxaan magaalada ka maqlaynay xan ah magaalada xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudlaawe waa lagu soo dhaweyna. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiina waa ku aragta wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu isleeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa, Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan doonin. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, waxaan soo marin haddii Cali Guudlaawe ku yimaado, wallaahi aan dabageedii nin la jooga ku keeni karin.
Wataa kan naga wareeji. Gabay uma imaan anagu maantay, gabay wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Wuxuu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan, kan aan maanta haayaa. Cali Guudlaawena ma imaan karo.
Waxaan anigu yidhi Hiiraan haddii Hirshabeelle hoosta laga geeyo, haba raatin hooyadood haanka laga gooyey, haqunaas islaamadada halafsanaa daayin hilba waran haddaan hooy la dhihin haadu kama taasho. Horgal heerkii haayan casaa huudu dili doono. Ka hortaga, ka hortaga ee hub kala qaadha, xaqiiqada muge kale hirtaa la arki doonaa.
Bulshada reer Hiiraan aadaan u salaamayaa shacuurta ay muujiyaan ka hortagga ay ka hortageen ninkii cadowga ahaay oo 24 saac haqalka u soo taagaya Beledweyne. Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diiddan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay dadka meeshaan joogo dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignay, ka waantooba. Cali Guudlaawe ninka la leeyahay malakameedkiisaa yaalaa umaleeyaha Beledweyne. War ka waantow. War dadka ku siraaya waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheego inaynay ku keeni karin. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiiriba indhahaaga ma jeedido, indhaha maa leedaha carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri, shacabkaa ma jeedido, bulshada ma jeedido, ayagaa iskale, rabitaankoodaan lagu shaqeeyaa Beledweyne, rabitaankooda shaqeeyaa. Guul.
Xaaladda Beledweyne ayaa ahayd maanta mid kacsan. Waxaa mar walba la filan karaa isku dhacyo dhexmara ciidamada iska soo horjeeda. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.
Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan, kan aan maanta haayaa.
Beledweyne ayaa maanta xaalkeeda ka duwan sidii hore. Ciidamo hubaysan oo daacad u ah golaha kacdoonka ee diidan Hirshabelle ayaa la wareegay maanta qaybo badan oo ka mid ah magaalada. Gadiidka dagaalka iyo hub culus ayay wataan ciidamada golaha kacdoonka, waxaana ay dhoolatusyo xoogan ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada.
Fashilmo iskuday lagu doonayay in iyadoo la adeegsanayo awood ciidan maanta lagu keeno magaalada Beledweyne madaxweynaha Hirshabelle, waxaana ciidanka booliiska oo ilaa xalay qaybo ka mida laamiga ku sugnaa ay dib ugu laabteen xerooyinkooda. Dhowr jeer hore waxaa sidaan oo kale ku guuldaraystay qorshe xoog iyo xeelad isugu jiray oo lagu doonayay in Beledweyn lagu keeno madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo tan iyo markii la doortay aan imaan Beledweyn sabab la xiriirta tabasho laga qaba dhismaha labaad ee Hirshabelle. Xubno ka mid ah golaha kacdoonka ee saaka ciidamadooda xireen qaybo badan oo magaalada ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta waa ujeedaan, wax indhihiina ka qarsan male. Xalay iyo hamiin hore iyo hamiinkii hore waxaan magaalada ka maqlaynay xan ah magaalada Xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudlaawe waa lagu soo dhaweyna. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiina waa ku aragteen wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu isleeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa, Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan doonin. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, waxaan soo marin haddii Cali Guudlaawe ku yimaado, wallaahi aan dabageedii nin la jooga ku keeni karin.
Wataa kan naga wareeji. Gabay uma imaan anagu maantay gabay. Wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Wuxuu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan, kan aan maanta haayaa Cali Guudlaawena ma imaan karo.
Waxaan anigu yidhi Hiiraan haddii Hirshabeelle hoosta laga geeyo, haba raatin hooyadood haanka laga gooye, haqunaas islaameedada halafsanaa daayin, hilba waran haddaan hooy la dhihin haadu kama taasho. Horgal heerkii haayan casaa hoodu dili doono. Ka hortaga, ka hortaga ee hub kala qaadha, xaqiiqada muge kale hirtaa la arki doonaa.
Bulshada reer Hiiraan aadaan u salaamayaa shacuurta ay muujiyaan kahortagga ay ka hortageen ninkii cadowga ahaay oo 24 saac haqalka u soo taagaya Beledweyne. Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diiddan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay dadka meeshaan joogo dad dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignee, ka waantooba. Cali Guudlaawe ninkii la leeyahay malakameedkiisaa yaalaa umaleeyaha Beledweyne. War ka waantow. War dadka ku siraaya waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheego inaynay ku keeni karin. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiiriba indhahaaga ma jeedido, indhaha maa leedaha carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri. Shacabkaa ma jeedido, bulshada ma jeedido, ayagaa iskale, rabitaankoodaan lagu shaqeeyaa Beledweyne, rabitaankooda shaqeeyaa. Guul.
Xaaladda Beledweyne ayaa ahayd maanta mid kacsan. Waxaa mar walba la filan karaa isku dhacyo dhexmara ciidamada iska soo horjeeda. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.